Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Saab TV oo idinka imanaya xarunta guud ee uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Goorsheegtuna waxay soo gaadhay amintiiaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkay dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar idila socodsiin doona, haddii Allah uu dilidmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idiin hayna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wafdi isugu jira wasiire iyo saraakiil ka socda Somaliland ayaa waxay gaadheen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii labaad dib uga dhacay safar uu ku tegi lahaa waddanka Qatar, kadib khilaaf soo kala dhex galay waaxaha sharci dejinta iyo fulinta ee dalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa dalka ka mamnuucday ururo ka howlgeli jira oo ka shaqayn jiray dhinacyada beeraha. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalkuna waxay sheegtay inay soo dhisi doonto dowlad wadaaga, kadib markii xisbigeedu uu ku guuldaraystay aqlabiyadii looga baahnaa. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxauu sheegay in ciidamadiisu ay la wareegeen magaalada Cifriin ee xuduudda la wadaagta dalalka Suuriya iyo Turkiga. Daawadayaal, sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan qaliin lagu sameeyey neef adhi ah oo cunay bac, kadib markii caloosha ay kaga dhegtay bacdaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxayn qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.